Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta duhurtii weerar waxa ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Waxaa la sheegay in xubnahan Shabaabka ah, iyagoo aan laga filayn magaalada marqura, ay weerar ku soo qaadeen ayna kala firxadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Inta badan ma jirin tuhun laga qabo in dharaarca Daarunicma ay soo weerari karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo dhowr jeer oo hore weeraro gaadmo ah kooxdu ay ku soo qaaday deegaanka, iyaga oo gubay masaajidka ku yaal Daarunicma iyo goobo kale oo muhiim ahaa. Hase ahaatee, weeraradaasi waxay ahaayeen kuwa aroor hore ah oo ciidamada oo feejigan lasoo qaadayay. Waxaase la sheegay weerarkii maanta oo Jimcaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen Daarunicma in uu ahaa mid ay ka yaabeen dadka deegaanka oo idil. Mar qura ayaa laga warhelay Shabaabka uu gudaha usoo galay deegaanka, iyadoo ciidamadii dowladda iyo kuwii kale ee deegaanka halkaasi ay ku kala firxadeen. Mid ka mid a guryaha ku yaal deegaanka ayay gubeen. Sidoo kale, iyaga oo doonaya in ay dab qabasiiyaan deegaanka intiisa kale, ayay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda dib isu soo abaabuleen, lagana warhelay in Shabaab ay ku jiraan magaalada, iyaga oo daqiiqado kadibna la waayey amaba isaga cararay guud ahaanba Daarunicma. Deegaankan Daarunicma oo muhiima islamarkaana meel istraatiiji ah ku yaal ayay Al-Shabaab mudnaan badan siinayaan gacan ku-hayntiisa, inkastoo ciidamada dowladdu iyaguna qudhooda ay ku mitidayaan. Dhowr jeer oo hore ama in ka badan saddex jeer ayay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen deegaankan, iyaga oo doonaya intaa in ay la wareegaan. Hase ahaatee, waxaa aada ugu mintiray ciidamada deegaanka iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Maamulidda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu muhiim u yahay deegaankan, maadaama ay aada isugu dhow yihiin magaalooyin kale oo ay ka mid tahay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay muhiim u tahay gacan ku-haynteeda deegaankan Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanku waxay wajahayaan caqabado dhowr ah, iyadoo oo magaalada banaankeeda iyo dhulka howdka ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaq hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaana awaamiir, cagajugleyn iyo hanjabaadba ay isugu dareen dadka deegaanka. Ciidamada dowladdu iyaguna waxa ay mudnaan badan siinayaan sidii deegaankan gacan ku-hayntiisa ay kusii xoojin lahaayeen, maadaama dhagaha shacabku ay ku badatay in ciidamada dowladda ay qabsadaan deegaano islamarkaana isaga soo baxaan, iyada oo bilooyin kadib lagu dhibaateeyo dadkii shacabka ahaa ee ciidamada dowladdu kolkii horeba ay dhibta ka dulqaadeen. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay gacan ku-hayntiisa waxay isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab hadda, waxaana deegaanka si buuxda u maamulaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii warara ee kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.